Xaflad qalinjabin ah oo si weyn loo soo agaasimay ayaa maantay lagu qabtay xarunta Daarul Ansaar litaxfiidul Qur'aanul Kariim ee magaaladan Gaarisa, halkaasoo ay ka qalinjabinayeen 12 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Xafladani lagu maamuusaya dufcaddii labaad ee ka qalinjabisay Daarul Ansaar litaxfiidul Qur'aanul Kariim ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, waalidiin iyo marti kaloo badan, waxaana halkaa lagu guddoonsiiyey ardadii qalinjabisay shahaadooyinkoodii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام، إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Masaacidan iyo juhuuddan dad baa ka dambeeyey, maa sha Allahu tabaaraka, ha oo mudaro leh oo macallimiin leh oo waalid leh, maa sha Allahu tabaraka. Ilahay inagama dhumiyo, Ilaahay inagama dhumiyo. Ha ma sahlano arrinta, arrin sahlan ma aha. Ilaahay inagama dhumiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Maanta maalin aad ka baahay badan tihiin masaacida iyo juhuuddaas kuwa mirahooda goosta Ilaahay ha inaga dhigo, Ilahay ha inaga thawaabiyo dhammaantiin. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa siduu halkan inagu kulmiyo Ilaahay firdowsa ha inagu kulmiyo, Ilaahay firdowsa ha inagu kulmiyo. Dembigeena iyo kii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay khaatumada ha noo wanaajiyo. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fii quluubina.
Dardaaran waa la dhameeyey, duca waa la dhameeyey. Keliya waxaa weeyo masale muhima, baasha adduunyada ah yaa mubteli lagu yahay oo lagu ibtilaysan yahay. Marka ayadii baa wax badan inaga qarisay. Shayga khayrka ahaa ee akhriya adduuma lagu liimaanhayey waxay nala noqotay waxa khayr iyo khayr laguba helaba adduunyada inay tahay. Marka umuurtaa umuur dhibkeeda la weeyo. Culimada qaar markay tacriifinhayaan doqon, waxa doqon la yidhaha Soomaaliya waad fahmaysaa mar male. Markay doqon tilmaamahayaan yay dhaheen doqon waxaa weeye ruuxa aan kala sooci karin madaradiisa iyo manfacadiisa, yani dhibkiisa iyo dheeftiisa, ruuxaan kala garanaynin oo u kala soocnaynba. Marka waxaad moodaa dadka inta badan doqomo inay yihiin. Limaada? Dee diinkiiba xaggaa la iska dhigay, duunyadii unbaa la doortay oo ayadii baa loo fahmay.
Walaalayaalow, horta marka koowaad aan Alla ka cabsanno. Hadal meeshii lagu soo duuduubay waxaa alla ka cabsoon, Ilaahay aan ka cabsanno. Alla ka cabsigana waxaa weeyaan imtithaalu alawaamir, wixii naloo diray aan wada qaadanno, wixii nalaga reebayna aan ka harno. Waxyaaladuu Ilaahay noo diray kan hadda naloo dardaarmayey, carruurtanada nagu dul akhrinhayeen waaye, carruurtaa noo dardaarmayeen, Qur-aankii ay akhriyeen dardaaran buu ahaa. Ilaahay wax buu nagu farayaa, wax buu nagaga reebayaa.
Waxaana wax badan ma aha. Gabdhaha guryaha jooga ayuutay samaystaan, ayuutaa la samaystaa, ma ogtahay? Haddii taa ayada haddaad ka warran bishiiba 200 keli meel dhigtid ama 500 keli meel dhigtid, lacag bil kasta haddaad 500 meel dhigtid, sanadki waa 6000. Toban sanad, sanadki markay 6000 tahay, 10 sano gorme meeqa imaan? 60,000, sooma? Haye, 60-ka kun oo laisku dardaray ka waran oo ama 60 qof ay isu keeneen, lacagta intay tegi? Namay oo aan fikirna, diinteenna aan hor u qaadna. Ani kolley waxaan yani arrimahaasaan rabaa inaan idinku baraarujiya. Wax badan inaan raadinna ma aha, yacni ninkan inuu malaayiin leeyahay oo dabaqay leeyahay inta ma aha. Wax adoo wax yar haysata haddaad wax bixin waysa, adoo wax badan haysatana wax ma bixinaysid. Adduunkanna waxaad ogsoon tihiin waxaan ka tagna annaga ma lihin, siduu Nabiga calayhi salatu slam noo sheegay. Xoolaha nagala dhaxlaya annaga ma lihin oon kaydinayna. Waxaan leenahay waxaan isticmaalnoon cunna iyo waxaan Ilaahay xaggiisa u horumarsanna subxaanahu jala wacala. Nabiga alayhi salatu slam waa kii saxaabada ku yidhi: "Axadkiinee ka jecel xoolaha uu leeyahay xoolaha qofka kale?" Maya, waxay dhaheen saxaabada, annaga waxaan leenahay jecelnahay oon ka jecelnahay dadka kale waxooda. Nabiga alayhi salatu slam wuxuu yidhi: "Waxaad leedihiin waa waxaad la baxdeen, waxa dadka kale ay leeyihiinna waa waxa aad baaqi yeelaysaan ood ka tegaysaan ood ka dhimanaysaan." Ilaan dad kala qaybsanaya, birri dhaxal baa loo soo fadhiisan.
Marka jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Maraakistan meelaha ugu khayr badan oo wax lagu bixiyo oo la taageera yay ka mid tahay masaajidda iyo meelaha qur-aanka lagu baranayo, caruurta agoonta qur-aanka baran, macalimiinta dadka qur-aanka bari. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Kelimadayda intaasaan kusoo gaabin. Wasala Allahu wasalam.
Markaska Daarul Ansaar litaxfiidul Qur'aan Alkariim ayaa sanad weliba waxa ay soo saaraan arday yaryar oo aad u xafiday qur-aankeenna kariimka, isla markaasina asluubi ay u dheer tahay.